Soo weydiiyo ku saabsan dilkii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdiraxmaan, haddii aan ku weydiiyo, buuggaaga conclusion marna ma uga gaartay dilkiisa sida u dhacay?
Maya, maxaa yeele ma sahlana in laga gaaro. Calaamad su'aale badan ayaa saaran dilkaas. Waxaa dhacday oo comparison yarna aan ku sameeyey aniga dilkii John Kennedy iyo dilkii Cabdirashiid. Labadooda laba nin oo dhallinyaray ahaayeen, almost isku fac ah. Kennedy laba sano weynaa, 17-kii u dhashay, Cabdirashiid 19-kii u dhashay. Maraykanka markay ay ku kulmeen, labadoodaba aaday iskaga heleen. Labadoodaba waxay lahaayeen himilooyin iyo diilooyin waddankaba halkay gaarsiin doonaan iyo sidaa iyo sidaa sidaa. Labadoodaba si aad mysterious u ah ayay ku dhinteen. Ilaa iyo hadda Kennedy ninka dila doodaa ka taagan. Ilaa iyo hadda Cabdirashiid ninka dila waa la yaqaanaa, laakiin sababtaan la ogeyn. Su-aasha marka badanaa meeshay ka timaado waxa weeye: ninka dilay maxaa loo boobsiiyey dilkiisa? Ninkan qof caadi ma dilay, madaxweynihii uu dilay. Marka baaritaanka intaan waa laga sii dheerayn karay. Gacanka markii buu boobsiiyey, ma in lasoo afxiraa la rabay sheekadan mise calaamad su-aal wey mugsun tahay. Marka ilama ahaa hadda kadibna inay fududahay, maxaa yeelay dadkii wax ogaa in badan oo kamida waa dhinteen, qoraaladii lama hayo intooda badan, waxyaabo badanaa jira. In la heli karo ma umalaynaan, aaday u adag tahay. Laakiin qofba, sida Doctor Maria ay sheegto, dhacdooyinka dhaca qofba fikradu ka qaataa, qofba meeluu saaraa. Marka anigu conclusion ma gaarinoo ma dhihin ninka dil waa la yaqaanaa oo ma baxsan ninka meesha lagu qabtay, laakiin sababta loo dila maxay ahayd? Taasaa su-aal badan ay ka taagan tahay.
Laga raali ahada, ma ka jawaabi karaa su-aashaas?
Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Horta salaadna waa joogaaho in badan ma aragtay wixii kacaanka ahaa. Anigu baaritaan waan sameeyey, laakiin qof walba wuxuu gaari karaa supposition, yacni conclusion. Mar haddaan facts and finding la haynin oo aan gacanta lagu haynin, maaragtay, wixii maaragtay flagranceadii ka dhacday dilkii madaxweyne Cabdirashiid, Allah u naxariisto, oon aad iyo aad uga xumahay oo maaragtay. Laakiin anigu dowladdana waan ku jiray. Markaan baaritaan sameeyeyna, dad badan waxay u saariyaan kacaankii inuu dilay oo Siyaad Barre dilay. Anigana waxaan la soo taaganahay aana qabiil. Markaan baaray aana qabiil oo ka dhexaysay jilibka inanka wax dilay iyo jilibka uu ka dhashay Cabdirashiid, inayba 80% ay u badan tahay aanada. Soo wax garateen maaha kacaanka loo saarinayo. Anoonan dhehayna kacaan baad ku jirtay baan gaaray maaragtay naftayda markaan baaritaan badan sameeyey. Cabdiraxmaan wuxuu ka dhawaajiyey wiilkii la dilay baa la boobsiiyey. Waxaan kuu sheegaa, marka la dilayo wiilka uu kacaanka dhashay, dad badan oo dil ku xukuman oo dowladdii muxuu ahay ii sheega Cabdirashiid iyo Cigaal oo dil ku xukumnaayoon la taabanin, iyo isagoo dil lagu xukumay, waa la kulligood waa maaragtay hal maraa laga takhalusay. Qofka sheegi karna waa Avocado Turunji, isagaa meesha witness ka ahaa. U malayn maayo idinkoonan ii qaadanaynin kacaankay u hiilinaysaa. Kacaanka wax fiicanna wuu sameeyey, waxyaabo badanna maaragtay wuu ku qaldamay, laakiin maxay aheeday markii loo comparison loo sameeyo 33-dan sano, waxay noqonayaa reediyaa dib loogu soo celiyo. Marka dilka inanka in la boobsiye abukaataa sheegi karo, laakiin aniga waxaan sheegi karaa aana qabiil inay ahayn oo ay aheeday oo ay madaxweyne Siyaad iyo raggiisa lagumaba dhicinbo, qabyaaladna laguma dhicin. Inqilaabka oo adduun weynaha Africa ka dhacaya iyo Latin America, Soomaali kama dhici karin dhalinyaro, sababtoo waxaa lagu joogay 4.5, qabiil baa lagu joogay. Cabdullahi Yuusufna waa sheegay, ninkaad u tiraahdo inqilaab baan aan samayno, berri buu kusoo sheegaa. Ilaahay baa u fududeeyey change of circumstance, unforeseen circumstance oo kacaanka ku qabsaday meesha, laakiin inqilaab kuma qabsaday. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay. Sababta dhowr iyo 50 sano kadib dilka oo madaxweynaha aanan meel loogu ogeyn, runtii waa su-aal Soomaali u taal, laakiin mana rabi inay doodan qaadato maadaama buug looga hadlayo. Abukaat Turunji aan briefly u weydiiyo, maxaa gundhig ama gungaar looga gaari waayo dilka madaxweynaha maxkamadaha xilliga ka shaqeynaysa? Kadibna waxaan u yeeri doonaa guddoomiye Salaad. Soo dhow, Turunji.
Way jirtaa arrinta dilkii, sababta loo dilay presidentihii in aan ilaa hadda laga gaarin wax cad. Yarka wax dilay maxkamadiyaa la keenay, laba abukaata daafacaysay oo kuwa dalka ugu waaweyn Xamar ah. Isagu wuxuu leeyahay, anigu kuma dilin qabiil, waxna iguma jiraan. Ee asaga iyo xukuumadda uu madaxda ka ahaa waxay ku qoran tahay sentensadii kusoo baxsay ku qoran tahay. Waxba way ka qaban waayeen dalka. Aniguna nin askariya oo u dhaartay dalkiisaan ahay, dagaalo ka socday Khaatuma iyo wax ka qaban waayeen. Waa markii igu horreysay oon maqlay Khaatuma dal la yiraahdo ama erey Khaatuma la yiraahdo aan maqlay markii aan yarka hadalkiisa dhegaysanayay, meeshaan ka shaqaynayay, maxkamaddii lagu qaadayay. Wararkan meelaha la waday, dadkan ama qolooyinkan isku haya doorashooyinka la musuqmaasuqay 69-kii, siiba degmada Isku Shuban oo yarku wax dilay, askariga wax dilay dalkiisu degan yahay, waa la sheegayay, laakiin waa war Soomaaliyeed oo meelaha socday. Ma u malaynayo inuu presidentuhu inta isku Shuban tegey in wax la sameeyo uu yiri iyo kan ha la sameeyo. Minaa dad sameeyey hadday jiraan way jiraan, laakiin yarku waa inkiray wuxuu dalka u dilay sentaan wuu sheegay. Maxkamaddu maxkamad publica wara wada dhegaysanayay ahayd. Wararku waa iska badan yihiin, askartaa dishay iyo qabiilaa lagu dilay. Waa runtaa, dad oo dhan waa la wada sheegay, waa la qoray in 50 sano kadib lala yahay waryarkaanu askarigaanu keligiis tallaabadaas ma qaadanine, maxaa dhacay? Intii baarista lagu jiray waqtigii yareed aydan xasuusiye, dad ilaa shan iyo lix qofooda yaa lagu eedeeyey oo la yiri iyagaa ka dambeeyey oo yarka geliyey fikraddan. Maxkamaddaa la wada keenay. Qaarkood waxay ahaayeen dad shibila, qaar waxay ahaayeen askar ka shaqaynaysa Nord waagaas ama Lascaanood ama Burco. Intiiba waa lagu waayey caddayn tilmaamaysa inay yarkan geliyeen fikradda ah inuu wax dilo. Kulligood waa la sii daayey, yarka keliya lagu xukumay oo qirtay. Abukaataalkiisii waa joogeen. Dulduleel badan yaa soo baxay dadkii lala xiray wiilka, oo xataa nin ka maqnaa aanba sheegay magaciisa, Sheekh Nuur Cali Colow, oo nin la yaqaana ah Soomaaliya aqoontiisa iyo dadnimadiisa, yaa lagu soo daray meeshii. Markaas waxaa soo baxday inuusan dalkaba jooginba, bilooyin ka maqnaa oo dibadda uu jiray. Marka waxyaalo badanaa soo baxay oo la caddayn waayey, sidii aan lagu sii daayey.